Waxa uu ka hadlay shir nabadeed u socday qaar ka mid ah bulshada deegaankaasi wadadega oo halkaasi ka qabsoomay, islamarkaasina lagu lafaguray shaqaaqooyin hore halkaasi uga dhacay, isagoo sheegay in hawshaasi si habsamila wejigeedii labaad uu soo dhammaaday, islamarkaasina lagu kala guddoomay magihii ay kala qaadanayeen labadaasi bulsho. Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Xaysimo waxa uu fariin u diray bulsho weynta kasoo jeeda gobolada Sool iyo Xaysimo, isagoo kula dardaarmay in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo sidoo kale xasiloonida. Wax kasta oo bulshaweynta deegaanadaasi ay tabanayaanna markaasi kala xaajoodaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inay xukuumaddu diyaar u tahay sidii loo tabasho saari lahaa bulshaweynta deegaanadaasi. Guddoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaa ka qabsoomay degmada Taleex ee gobolka Xaysimo nabadii feeskii labaad labada beelood oo walaalaha Faarax Cali Soonkaab Cali, oo muddo badan oo hore na runtii waxyaalo badan oo heshiiskii hore xitaa ka mid ahaa ama u badnaa oo baaqi ka ahaa iyo waxyaalo badan oo dhacdhacay oo weli aan la gaadhin ayaa feeskii labaad maanta oo ka dhacay si sharaf leh degmada Taleex ee gobolka Xaysimo. Waxaan aada u bogaadinayaa garaadka Garaad Cabdullaahi, Garaad Salaamaan, Garaad Maxamed, cuqaasha, jiif caaqilada, muxuu ahaa nabaddaa waday ee muddada badan u fadhiyey, ragga kaleena garboodka oo runtii muddo 3 bilooda hawshaa u dhabar adaygay, dulqaad badan iyo samir badan iyo juhdi badan iyo daacadnimo badan la geliyey. Ilaahayna wax loogu xamdi noqo ah runtii maanta oo ay marayso arrintu meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaa lala kala wareegay 10 nin oo shan iyo shan ah, magtoodii ayaa la kala qaatay oo si qurux badan u dhacday. Waxaan kaloo bogaadinayaa labada beelood oo walaalaha ah oo runtii si gobonnimo ah oo sharaf ah oo wada dhalasho ah oo isliqaan ah iyana dhinacooda beel kasta ay ka muuqatay, kuna soo diyaargaroobeen kuna bixiyeen muxuu ahaa xaqii lagu lahaa ee shantaa nin. Muxuu ahaa waxa dhimanna ee baaqiga ah ee magaha dhiman iyo dadka dhiman ee weli hawshooda aan la gelin, iyana ay diyaar u yihiin inay ka wada xaajoodaan, oo sidaas oo dhan ay diyaar u yihiin labada beeloodba inay siiyaan oo guul ku dhammaato. Caaqil Shiine Xaaji Cali runtii door weyn ka qaatay arrintaa iyadaa dhinaciisa, dadaal badanna geliyey runtii nabadda iyo juhdiga isaga iyo beeshiisaba in maaragtay ay ku dhammaato walaaltinimo oo isfahan iyo oo khaladadii dambe diyaar iskugu yihiin inay ka xaq baxaan walaalahood oo xusuusan cidda wax taaratay iyo cidda wax yeeshay. Waxaan qirayaa oo caddaynayaa deegaankana wax badan laga qabtay, horumar badan laga sameeyey, nabadda wax badan la geliyey, iyadoo la doonayo xukuumadda Somaliland ay doonayso ummadda Taleex ku nool ama gobolka Soolba in horumarkooda iyo nabadooda la adkeeyo. Dhaliila hadday jiraan, xukuumaddu waxay soo qooqor dhiibatay, way ka hadashay, waxay tiri waxaanu diyaar u nahay wax meesha ka dhacay inaan mas'uuliyaddeeda qaadano. Wixii hadda taamarka la qaato waan doorka aanu qaadanay. Gogol la isugu yimaado oo aynu wada hadalno. Xukuumadda gogol waa dhigtay in la wada hadlo, laakiin waa goorma? Waa marka nabaddu xasisho, tale la isugu yimaado. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Dhulbahante, ismada Dhulbahante, aqoonyahanka Dhulbahante, laakiin xaq maaha in horumarka iyo nabadda la burburiyo intaba oo ay gacanta ka baxaan. Iyadoo nabad la yahay oo la xasiloon yahay ayaa la tashan karaa, ummadduna simir qabta oo tashan karaa. Balorta xasiloonida iyo amniga aan ka shaqeyno, cagaha u dhigin. Marka qabiil oo isir cidna colaadda idin gelinayo, dan badan idinka dhaxayso oo dhalashada naftigeeda aad wada dhalateen, dalkana wax badan ka qabatay. Somaliland cidaan ahayn oo degaan Dhulbahanta wax ka qabatay ma jirto. Markaan rusheegi waa in la qiraa oo la xusuusan yahay oo aan la iska dumin. Siyaasiyiina wixii dadku qabo oo ah cabasho iyo tabasho iyo dhibaatadan dhacday iyo amniga ay ka cabanayaan, waanu la qabnaa in la soxo, la hagaajiyo, oo dee dadkaanu ka mid ah, mas'uuliyiintii baanu ka mid ah, dowladdii baanu. Somalilandna qabiil maaha.
Qabiil maaha, laakiin wax weeyaan waa ma wax weeyaan dee dowladda wada leeyahay oo lagu wada jiro. Inkastoo caddahay oo ay yidhaahdaan dee baabshiirinkii weli waxbaa naga dhiman, kii aan xaq u lahayn maanu helin. Waan qabnaa inay wax dhiman yihiin, laakiin waxaa dhiman dee wada hadal lagu bay ku dhamaan karaan. Laakiin wixii aad haysatay inaad burburisid, wax kale iyo qorshe kale aad u socotaana de ma shaqaynayso. Waxaan leeyahay tala buuxdaa la isugu yimaado, ha laga buuxsado dalka, ha la dejiyo, buuqa ha la iska daayo, xasilooni ha lagu soo wada noqdo. Ismada waa ismadayadii, waa ixtiraamaynaa, sharaf karaamo ayaanu haynaa. Ha isu dhammaadeen, ha heshiiyeen, ha kala tashadeen siyaasa, ha mutacalimiinta ha la wada tasho.